Saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii Liverpool oo xasuuqday Ipswich xilli ay sii dheereysatay hogaanka Premier League. Kooxda Liverpool ayaa guul weyn ka gaadhay kooxda Ipswich Town kulan ka tirsanaa Premier League kana dhacay Anfield. Kulanka ayaa ahaa mid ay Liverpool ahayd kooxda fiican min bilow ilaa dhammaad, iyaga oo dhinac walba kaga fiicnaa kooxda martida u ahayd. Daqiiqadii 11aad ayay Liverpool dhalisay goolka koowaad, waxaana u dhaliyay xiddiga khadka dhexe Szoboszlai, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Xiddiga Mohamed Salah ayaa daqiiqadii 35aad dhaliyay goolka labaad ee kooxdiisa, waxaana uu ciyaarta ka dhigay 2-0. Xiddiga Gakpo ayaa daqiiqadii 44aad dhaliyay goolka saddexaad ee kooxdiisa, isagoo ciyaarta ka dhigay 3-0 ay kooxdiisu ku raaxaysanayso. Qaybta dambe ayay Liverpool ahayd kooxda sii wadata maamulista ciyaarta, iyaga oo ka awood badnaa kooxda Ipswich Town. Xiddiga Gakpo ayaa dhaliyay goolka afraad ee ciyaarta, waxaana uu ka dhigay 4-0 ay kooxdiisu ku hogaaminaysay ciyaarta. Ipswich Town ayaa dhalisay goolka koowaad daqiiqadii 95aad, kaasoo kooxdiisa u soo baday hal gool. Waxaa sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo Liverpool guul weyn ka gaadhay kulanka, siina wadatay hogaaminta Premier League. Dhinaca kale, Arsenal oo garaacday Wolves kulan min 9 ciyaartooy ay ku dhameysteen. Kooxda Arsenal oo 10 xiddig ah ayaa guul ka gaadhay kooxda Wolves oo iyaduna 10 xiddig kulan ka tirsanaa Premier League ku ciyaareysay. Ciyaarta ay ahayd mid ay Arsenal maamuleysay, laakiin ay ku dhibtoonaysay inay dhaliso goolal. Wolves ayaa si fiican u difaacanaysay goolkeeda, iyada oo mararka qaar qaadaysay weeraro rogaal celis ah. Daqiiqadii 43aad ayaa Arsenal kaadhka cas ee tooska ah looga saaray xiddiga Skelly, kaas oo kooxdiisa kaga baxay ciyaarta. Waxaa sidaas ku dhamaatay qaybta hore ee ciyaarta oo ay Arsenal ku dhameysatay 10 ciyaartoy iyo gool la'aan. Qaybtii dambe ayay Wolves ahayd kooxda fiican, iyaga oo ka faa'iideysanayay ciyaartoyga ay dheer yihiin Arsenal, laakiin daqiiqadii 70aad ayaa Wolves kaadhka cas loo taagay iyada oo laga saaray ciyaartoyga Joao Gomes. Arsenal ayaa 4 daqiiqo kadib dhalisay goolka koowaad, waxaana u dhaliyay xiddiga Riccardo Calafiori, kaas oo kooxdiisa u dhiibay hoggaanka ciyaarta. Ugu dambeyn sidaasi ayayna kusoo idlaatay ciyaartaasi. Arteta oo digniin u diray Liverpool kadib guushii Wolves. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa fariin u diray kooxda Liverpool kadib guushii ay ka gaadheen Wolves. Arsenal ayaa cadaadiska ku sii haysay hogaamiyaasha Premier League ee Liverpool kadib guushii Wolves. Gunners ayaa 6 dhibcood ka hooseysa hogaamiyaasha Premier League. Arteta ayaa sheegay inaanay kooxdiisu isu dhiibi doonin tartanka Premier League. Ma quusan doono, waxaan wajihi doonaa caqabad kasta, xaalad kasta oo maanta oo kale ah. Haddaynu guuleysano iyo haddii kaleba, taasi waa su'aal ka duwan. Waxaan isku dayi doonaa 100%. Waxaan isku dayi doonaa in aan tartanka ku jirno ilaa dhammaadka, ayuu yiri Arteta. Goolkii uu Mohamed Salah ka dhaliyay Ipswich Town ayaan kaliya ka caawin kooxdiisa inay 2-0 ku qabato kulankii ka dhacay Anfield ee Premier League. Xiddiga qaab ciyaareedka fiican ee ku jira ayaa si qurux badan goolka ugu dhaliyay kooxdiisa. Salah ayaa kooxdiisa ka caawiyay in ay 4-1 ku badiyaan, iyaga oo 6 dhibcood ka sareysa kooxda Arsenal. Goolkii Salah ayaa ah goolkiisii 100aad ee uu ka dhaliyay Anfield tartanka Premier League. Sidoo kale Salah ayaa kaalinta toddobaad ka galay gooldhalinta taariikhda Premier League. Salah ayaa dhaafay halyeyga Premier League ee Thierry Henry. Man City oo guul soo laabasho leh ka gaadhay Chelsea. Kooxda Man City ayaa garaacday Chelsea kulan ka dhacay Etihad, kulan ka tirsanaa Premier League. Man City ayaa ku bilaabatay si aad u xun, iyada oo difaacyadeedu sameeyeen khaladaad badan. Chelsea oo ka faa'iideysanaysa khaladaadka ayaa ku qaadaysay Man City weeraro aan kala joogsi lahayn. Chelsea ayaa dhalisay goolka koowaad daqiiqadii saddexaad, waxaana uu dhaliyay xiddiga Madueke, kaas oo ciyaarta ka dhigay 1-0. Man City ayaa isku dayday inay soo laabato, laakiin uma suurtagelin. Kooxda Manchester City ayaa daqiiqadii 42aad dhalisay goolka barbaraha, waxaana uu dhaliyay xiddiga Gvardiol, kaas oo ciyaarta ka dhigay 1-1. Qaybta dambe ciyaarta ayay Man City ahayd kooxda fiican, iyaga oo ka awood badnaa kooxda Chelsea. Daqiiqadii 68aad ayay Man City dhalisay goolka labaad, waxaana uu dhaliyay xiddiga Haaland, kaas oo ciyaarta ka dhigay 2-1. Kooxda Pep Guardiola ayaan halkaas ku joogsan, waxaana ay raadinayeen goolal kale. Daqiiqadii 87aad ayay Man City dhalisay goolka saddexaad, waxaana uu dhaliyay xiddiga Foden, kaas oo ciyaarta ka dhigay 3-1. Waxaa sidaas kusoo dhamaatay ciyaarta oo ay Man City gaadhay guul muhiim ah.
Sidoo kale xalay waxaa jiray ciyaaro kale. Bournemouth iyo sidoo kale Nottingham Forest ayaa ciyaaray. Bournemouth ayaa 5-0 ku adkaatay. Brighton iyo Everton 1-0 Everton ayaa ku adkaatay. Southampton iyo Newcastle, Newcastle ayaa 3-1 ku adkaatay. Premier League ayay ahaayeen. Spainna Mallorca iyo sidoo kale Real Betis, Real Betis ayaa 1-0 ku adkaatay. Atletico Madrid iyo Villarreal 1-1 ayay galeen. Sevilla iyo sidoo kale Espanyol 1-1 ayay galeen. Real Madrid iyo sidoo kale Real Valladolid, Real Madrid ayaa 3-0 ku adkaatay xilli Mbappe saddexda gool uu isagu dhaliyey. Maantana Crystal Palace iyo Brentford waxay ciyaari doonaan 11-ka galabnimo. Tottenham iyo Leicester isla 11-ka galabnimo. Aston Villa iyo West Ham ayaa ciyaari doona 7:30 fiidnimo. Sidoo kale Fulham iyo Manchester United ayaa wada ciyaari doona saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Spainna Rayo Vallecano iyo Girona 10-ka galabnimo ama 4-ta galabnimo. Real Sociedad iyo Getafe 6:15 fiidnimo. Atletico Bilbao iyo sidoo kale Leganes 8:30 fiidnimo ayay ciyaari doonaan. Barcelona iyo sidoo kale Valencia 11-ka habeenimo ayay ciyaari doonaan. Guud ahaan waa nageynta tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.